السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله، على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu: baabu maa jaa fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay maa jaa, wixii yimid ee axaadiis ah ee ku timid, fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa xaaladii ay ku noolaayeen xagga maciishadda iyo noloshii ay ku noolaayeen. Laba xadiis buu sheegi doonaa. Qaala raximahu llahu tacaala, waa xadiiska 72aad ee xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybo ina Saciida baa noo warramay, waa hiqa, horu inoo soo maray. Qaala xadatanaa Xamaad ibnu Zayd, isna horu inoo soo marayo, waa hiqa. Can Ayuub, Ayuub ibni Abi Tamiima Asikhtiyaani, shiikha caanka kuwa weeye, waa hiqa isaguna. Can Muxamed ibni Siriin, Muxamed ibni Siriin uu ka warinaya, isna waa hiqa, Albasri. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay qaar ku sugan, cinda Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra agtiisa. Walxaal baanu agtiisa ku sugnayn, calayhi, Abu Hurayre korkiisa uu yahay, thawbaani, laba maro uu gashan yahay, labada maro mumashaqaani, laba maro oo la caseeyo, dhooba lagu caseeyey ah, oo min kataanin, nooca loo yaqaano kataanka ah. Fatamakhata, wuu candhuufsaday oo candhuuf buu ku tufay, fii axadihimaa, labadooda midkooda ka mida, labadii go' ama labadii maro ayuu xaaka iskaga biyo. Faqaala wuxuu yidhi: bakhin bakh, alla yaab badana, alla yaab badana. Yatamakhatu Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra ku waxa weeyaan xaaka bi'inaya, filkataani, marada kataana oo maryaha qaaliga ah ka mida. Laqad wallaahi ra'aytunii, waxaad ii arkaysay, wa innii anigu la akhiru, inaan dhacayo, fii maa kii dhexdood aan ku dhacayo, ku suuxayo, bayna mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa xujrati Caaisha, qolka Caaisha dhexdooda, maqshiyan, xaal aan ahay mid daboolmaya, calaya, ama la daboolayo, calaya, korkayga, mid la daboolayo miyir doorsoomaya xaal aan ahay. Oo fa yajii'u, waa imanayay, aljaa'i, kii imanayay, fayadacu, wuu dhigayay, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqii, qoortayda qoorta ay lugtayga saarayay. Yaraa, wuxuu moodayay, anna bi, aniga inuu igu sugan yahay, junuunan, waali inay igu sugan tahay. Wamaa bi junuunun, wamaa bi, aniga iguma sugnaanin, junuunun, waali. Wamaa huwa, ma ahaanin, ila aljuucu, gaajo mooye, wax kaleba lamaan dhacaynin. Xadiiskan, xadiisu Abi Hurayra, waa xadiis saxiixa oo Imaam Tirmidi iyo Bukhaari ay soo saareen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xaalad Abi Hurayra uu ka warramayo. Abi Hurayra maalin maalmaha ka mid ah, isagoo asxaabtiisii la fadhiya, ayaa wuxuu gashanaa laba thawb oo mumashaqaani ah. Mishqigu waxa weeye waa nooc ka mida midabaynta maryaha la midabeeyo. Culimmadu waxay ku fasireen inuu yahay atiinu alaxmar, yacni maradii ayaa waxa weeye waa la casaynayey. Maxaa lagu casaynayey? Dhooba cas baa lagu casaynayey. Deedna marada waxay noqonaysaa maro midab leh ayay noqonaysaa. Dabcan dee waktigaasay qurux ahayd oo maryaha dee waxyaabaha ay ku qurux bataan bay ka mid ahayd in sidaa laga dhigo, oo weliba kataan ah.
Oo noocyada aadka u wan wanaagsan ee jidhka u roon ayay ahayd. Oo maryaha qaarkoodna wada way qallafsan yihiin oo jidhka way dhibaan, qaarna waxa weeye waa maryo naacima weeye. Marka marada sidaa loo qurxiyey ee qiimaheeduna uu sarreeyo ayuu waxa weeye gashanaa. Yacni waxay tusaysaa xaalad qof dee xoola haysto hodana. Deedna labadii maro mid ka mida ayuu candhuuf iskaga bi'iyey. Muxuu iskaga bi'iyey? Yacni dan baa u geysay oo markaa dee meel dadka hortoodana kuma tufi karo, ama labada maruu doonaya inuu liido yidhaahda adduunyada kuwii ugu qaalisanaa la gashadaa waa kuwa aan candhuufta ku tufay, wax nafla maaha adduunyadu. Labadaba waa suuragal. Dabeedna naftiisii buu la hadlay. Muxuu yidhi? Bakhin bakh. Labada kelmadood Carabta isticmaasho sidaynu Durayd yidhi, macnaheedu waxa weeye waa tafkhiimu alamri wa tacdiimuhu. Arrinka marka la weyneynayo ayaa kelmadda la isticmaalaa. Laba siyood baa loogu dhawaaqaa. Haddaad ku istaagayso bakh bakh, waad reebaysaa, weliba waad shadaysaa, bakh bakh baad odhanaysaa. Haddaad doonayso inaad isku xidhana, bakhin bakhinna waad odhan kartaa, ta horena bakhin baad odhan kartaa, ta dambena bakh keliya oo bakhin bakhna waad odhan kartaa, bakhin bakhinna waad odhan kartaayo waad hoos dhigi kartaa iyadoo laba waxa weeye laba waxa weeyaan xagga hoosaad ka dhigi kartaa, waxa weeye laba fatxaad ka dhigi kartaa oo hoos dhigi kartaa. Marka bakhin bakhin iyo bakh bakh iyo bakhin bakh intaba waad odhan karaysaa. Marka xaaladiisanuu la yaaban yahayoo xaalkuu soo maray iyo maanta meeshuu taagan yahay iyo sida loogu nimceeyey ayuu isgarab dhigaya. Deedna xaaladoodu ka sheekeeye, wuxuu yidhi naftiisuu la hadlaya: yatamakhatu Abuu Hurayrata fi lkataan. Ma maradaasaa maanta Abu Hurayra uu candhuuf ku tufaya? Ilaahay baa ku dhaartee, waxaad i arkaysay anigoo dhaca oo miyir doorsama mimbarka Nebiga sala Allah alay slam iyo guriga Caaisha inta udhaxaysa waa masaafo yar, masaafo yar taqriiban. Mimbarka dabcan ilaa imika mimbarku meeshii buu yaallaa, meeshii Nebi Maxamed ka khudbadayn jiray calayhi salaatu wasalaam, mimbarku ilaa imika yaallaa. Marka mimbarku markuu halkan oo kale yahay, dhinacan oo kale bari ayay guryihii Nebigu kaga beegnaayeen. Waxaa ugu soo sokaysay markaa xujratu Caaisha. Marka intaa u dhaxaysa xaggeeda dambe waxa ahayd meel la yidhahdo Asxaabu Sufa. Dadka aan magaalada cidi u deganayn ee iska fuqarada ah ayaa degi jiray. Abu Hureyra oo ka mid ah Asxaabu Sufa ahaa. Marka intaa u dhaxaysa, marka baynadu maaha inay saa u siman yihiin. Mimbarku markuu kan yahay, xujradu waa sidaa, waa xagal. Marka xagasha dhabarkeeda ilaa weli way jirtaa meesha Asxaabu Sufa, way meel yaroo raka yar baa loo sameeyey meesha Asxaabu Sufa u fadhiisan jireen. Iminkana dadka fuqarada waa isku yaro urursada oo halkaa fadhiista, oo qofka wax doonaya halka salaada maqrib marka la tukaday iyo cishahayo ragga waxaysto halkaa ku yara baynayo, marba nin wax u yara laabaya. Marka saasay xagal bay ahayd. Labadaa dhexdooda ayaan ku diidi jiray oo ku dhici jiray oo suuxi jiray buu yidhi. Dadka qaar baa soo maray, waxay moodaan nin waalan inaan ahay, markaasay qoorta iskaga kay taagaan. Yani qoorta maadiyad baa dee waxa suuragala inay ciyaal yareer yihiin, waa suuragal. Amaba qofkan wuxuu uga jeedaa bimacnaa qofku markuu miyidoorsamo dee badanaa markuu qofku suuxo wuu galgashaa. Marka noocan maa dejin oo kale ayadoo waa suuragal. Deedna qofku wuxuu moodayay buu inaan gaajoonayo, gaajana inaan waalanahay, mana waaliye, waxaan la dhacay waa gaajo. Weliba xadiisku ka sugnaa cinda Albukhaariyo wuxuu leeyahay gaajo daraaddeed ayaan la soo baxay, waan ladi kari waaye gaajo. Deedna Cumar bin Khataab baa iga soo horbaxay, dabadeedna waan ka xishooday inaan wax weydiisto. Waxaan u dhigay qaab kaloo su'aal diiniya weydiiyey, bal inuu iga dareemo inaan deedna wax ii dhiibo. Aayad qur-aanaan weydiiyo, aayadda qur-aanka iga jawaabo, way dhaafay. Kadibna waan wareerayo, waan dhacay anigoo markaa dhulka allaa Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Bal tasawaru asxaabu rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskani sidee buu calaaqa ula leeyahay baabu maa jaa fii cayshi rasuuli illahi sala allah alay slam? Haddii asxaabtiisu nooca ahayd, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xaalkiisu wuu la mid ahaa. Oo Dee waxa weeye intaa haleeli jirtay baa nebigana haleeli jirtay calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu muu ahay mid dharga, asxaabtiisina ay nooca ahaayeen. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma ahayn, waxba ma haysan. Oo tafsiirka suurati qul yaa ayuha alkaafiruun, alhaakum attakaathur, nabigu sala allahu calayh wasalam gurigiisu ka soo bixi jiray isagoo gaajo daraaddeed uga soo baxa, waxba wuxuu cuna ka waayey. Aad bay u badnaayeen, waxay ku noolaayeen xaalad noocaas. Xaaladdaasi miyay ka mancisay inay Ilaahay caabudaan, diintana u gargaaraan? May, kama mamnuuc. Waayo qofka muslimka ahi markuu dhibaataysan yahayna waa inuu Ilaahay caabudaa, markuu barwaaqaysan yahayna waa inuu Ilaahay caabudaa. Ta kale waxaad ka qaadanaysaa xadiiskaynu ka qaadanaynaa ana addunya laa taswa cinda Allahi shay-an. Adduunyada aynu dhex fadhino bimaa fiiha, waxa ku dhex jira, bimaa fiiha dahab iyo dheema iyo lacag iyo waxaa dadku isku dilayaan, laa taswaa cinda Allahi janaaxa bacuuda. Kanaacada yaree duulaysa garabkeeda adduunyadu ma dhammo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa uu ka ilaaliyey wasakhda si aakhire ay u helaan ajarkoodii dhammaystiran. Marka xadiiska waxaynu ku cad oo ka qaadanaynaa xaaladday ku sugnaayeen asxaabu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu calayh. Cumar ibnu Khataab baa maalin maalmaha ka mida ku soo baxay, wuxuu yimi nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo derme yar ku jiifa. Markuu soo kacay wuxuu dhabarka nebiga ku arkay dermadii oo raadaysay oo dhabarkiisa ku sawirantay. Cumar uu sheegi kari waayo, wuu ooyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, Kisra wa Qaysar wahumaa man huma fi lkufri yatanacamuuna fi ddunya, wa anta rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam araa xaalak. Kisra iyo Qaysar, labadii dowladoodii ugu waaweynaa, boqorradoodu iyagoo gaalo ah say u nimcaysanayaan, adiguna adigoo rasuulkii Ilaahay ah ayaa dhibkaasi ku haystaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allah alay slam, abika shakun ya Cumar? Ma shaki baa ku galo diinta? Miyaad ka shakiday, Cumar? Amaa tardaa an takuuna lahum addunya wayakuuna lana alaakhira? Inay inaga aakhira inoo saafi noqoto, inagu aynu yeelano aakhiro ku nimcaysano, iyaguna adduunyadan zaa'ilkee laga tegayo inay qootaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladaas xadiis kaloo fara badanna way inoo keeni doonaa, baab kalena insha allahu tacaala wax xidhiidh la way noogu iman doontaa. Qaala raximah llahu tacaala, xadaanaa xadiiska 73aad, xadaanaa Qutayba, Qutayba noo warramay buu yihi, qaala xadaanaa Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci. Dabcan halka su-aal baa timid odhanaysa, Ayuub Asakhtiyaani iyo Ayuub ibnu Kaysaan miyaan isku mid ahayn? Waa isku mid weeye. Ayuub ibnu Abi Tamiima, Abu Tamiima magaciisa Kaysaan la yidhaahdaa, Abu Tamiima ayaa magaciisa Kaysaan la yidhahdaa, Sakhtiyaanina waa nisbadiisa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci, waa saduuq weeye, can Malik bni Dinaar Abu Yaxya azaahid, waa saduuq sheekhii zaahidka Malik bn Dinaar. Qaala wuxuu yihi, maa shabica kama dhergin rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii alle, min khubsin, khubsi kama dhergin, qadu weligii, walaa laxmin, hilibna kama dhergin, ilaa calaa dafafin, inuu marti wax la cunayo mooyaane. Qaala Maalik wuxuu yihi, sa'altu waan weydiiyey rajulan nin oo min ahli lbaadiya, reer miyi ah oo miyiga ka yimid baan weydiiyey, ma dafafu, dafafku waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi, an yatanaawala, waa inuu wax la cuno, maca annaasi, dadka. Xadiiskani wuu inoo iman doonaa. Ariiqani waa ariiq mursala, mursalkuna waa min qabiil adaciif, waradahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi isnaadi, inaga soo aragnay. Laakiin isagoo mawsuula buu inoo iman doonaa min riwaayati Qataada can Anas buu inagu soo noqon doonaa insha allahu tacaala. Waa xadiis sugan weeye. Markaa Maalik bin Diinaar waa taabici, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam cunto khubus iyo laxam waa cuntadii ugu qaalisanayd ee berigaa la heli jiray. Ilaa iminkana hilibku wuxuu ka mid yahay cuntada qaaliga ah caalamka oo dhan, marka innaga laynaga reebo. Caalamka Hilibka sidaa cid u cuntaa uu u fudud yahay waa innaga cuntada qaaligaa buu ku jira. Innaguna maalin walba ama ha weynaado awlalla ha noqdo ama ha yaryaraadee, cuntadeenna hilib wuu ku jiraa. Marka hilib iyo khubus oo waxa weeyaan ashbah maa takuun, inagu sabaayadda waxaynu naqaano oo kale, kama dhargin nebigu calayhi salaatu wasalaam oo calooshiisa ma buuxin ilaa calaa dafaf, yacni dad marti intay u yimaadaan ama marti loogu yeedho oo dad kale uu wax la cunayo mooye, weliga calooshiisa ma waxa weeyaan kama dhargin. Marka dafafkan maxaa keenaya? Dee dadkan wax la cunayo ayuu qalbigooda ilaalinayaa nebigu sala allah alay slam, oo hadduu intuu yimaado qaato uu ka fadhiisto, dadkii kalena waxaa laga inay xishoodaan oo iyaguna ka joogsadaan. Marka iyaga qalbigooda ilaalin uu ilaalinayo ayaa laga yaabaa inuu deedna xoogaa uu cuno, isku soo xooriyo. Markaa lafteeda caloosha ma buuxin jirin nebigu sala allahu alayh wasalam, saddex meelood meel ayuu cuntada ugu talageli jiray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada intuu joogay marna cunto calooshiisa kama buuxin sidaynu u buuxino. Markaasaynu cabanaynaa haddana inagoo saddexda waqti laga yaabo inaynu cuuranno ama laba ka mida ayaynu cabanaynaa ee fuqara ismoodayna. Ilaa calaa dafafin. Deedna dafafkiibuu Maalik bin Diinaar wuxuu leeyahay nin reer miyigaan la kulmay. Horeynu u tilmaamnay in dadka miyiga degan ay luqadda badanaaba iyagu ilaaliyaan, iyagu hayaan. Deedna wuxuu nin reer miyigaan weydiiyey dafaf, bimacnaa waxa weye iyagu may aqoonin oo ama cala alaqal sida dee kelmadaha kale ay u wada yaqaanaan umay wada aqoonin. Ninkii reer miyiga markaa u fasirayoo an yatanaawala maca annaasi, waa dadka inuu wax la wadaago ayaa dafaf la yidhaahdaa. Xadiisku mar labaad baynu kusoo noqon doonaa. Baabka 10aad, baabu maa jaaa fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaaa wixii yimid ee axaadiisee fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khufka rasuulka ku yimid. Laba xadiis buu inoo sheegi doonaa. Khufku waxaa la yidhaahdaa waa shay daboolaya inta laga weysaysto xagga lugaha, labada canqow iyo addinkoo dhan wada daboola ayaa khuf la yidhaahdaa. Waxa ugu badan ee uu ka samaysan yahayna waa harag, wax kalena wuu noqon karaa. Waana shay ilaa imika la yaqaano oo dukaamada dee waxa way waddamada Carabta lagu iibiyo. Khufku waa shay la yaqaano. Marka khufkii nebiga sala allahu calayhi wasalam noocuu ahaa iyabuu ka warramaya. Xadiiska 74aad, qaala wuxuu uhi xadaanaa Hanaad ibnu Sari ayaa noo warramay, horuu inoo soo maray. Qaala xadaanaa Wakiic, Wakiic ibnu Ljarax isna horuu inoo soo maray. Can Dalham ibni Saalixin, Dalham ibnu Saalix Alkindi waa daciif weeye. Can Xujayr bni Cabdillaahi, isna Alkindi waa maqbuul, isaguna waa la isku khilaafay. Culimada qaarkeedu tawhiiqiina way jireen, laakiin sida raajixa ahi waa maqbuul weeye. Can ibni Buraydata, Cabdillaahi bni Burayda waa hiqa weeye. Can abiihi, aabihi buu ka warinaya, Buraydata bni Xusayb radia allahu tacaala canhu Alaslami ayuu ka warinaya, inuu yidhi ana Annajaashiya, Najaashi boqorkii la odhan jiray, ahdaa waa soo hadiyeeyey, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u soo hadiyeeyey, khufayni, laba khuf oo aswadayni madmadow oo saadijayni, labadaasoo aad u madow oo aan midab kale ku dhex jirinoo madow saafi ah. Falabisahumaa, labadii nebigu waa gashaday calayhi salaatu wasalaam. Uma tawada'a, waa weysaysto, wa masaxa, waa masaxay, calayhimaa, labada qof korkooda ayuu masaxay. Xadiiskan Tirmidi, Abu Daa'uud baa soo saaray. Isnaadkani waa isnaad daciifa oo Dalham ibnu Saalix iyo Xujayrba waa ku jiraan, ha yeeshee duruq kale ayuu leeyahay oo waxa weeye uu Xasan ku noqonayo, Xasan uu ku noqonayo. Marka waa xadiis sugan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Buraydata ibnu Xusayb Alaslami radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay Najaashi baa nebiga u soo hadiyey. Najaashi waxa weeye boqor kasta oo Xabashida xukuma, Najaashi baa naanays u ah. Najaashi horena waynu tilmaamnay darsigii Cumdatulaxkaamka. Najaashigu magac maaha, waa laqab. Magaciisa Asxama la yidhahdaa, Asxama. Najaashahaas ama boqorkaa wakhtigaa xukumayey xilligii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, qisadiisuna waa mashhuur, waanu islaamayoo islaamnimuu ku dhintay raximahullah. Kadibna nebigu wuxuu u soo hadiyeeyey laba khuf, labadaa khufoo madmadow oo weliba Saadijayni, madowgoodu khaalis yahay, wax kaloo midab kale aanu ku dhex jirin. Deedna nabigu wuu gashaday, waanu weysaystay, waanu masaxay. Waxaa jira dee axkaam qofku leeyahay, horena wuu inoo soo maray, dibna insha Allah wuu inoogu iman doonaaye. Qofka muslimkaa waxaa u bannaan markuu si toosa u weysaysto, kadibna khufkaa uu gashado, in mar dambe hadduu weyse u baahdo inaanu lugihii inuu ka saaro oo aan loo baahnayne uu masaxayo. Jidh intuu weyse inta kale ka soo weysaysto, markuu lugaha marayo ayuu dushooda masaxaya. Xukunkaasina waa xukun waxa weeye mutawaatir ah, ilaa 70 saxaabi baa nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wuxuu masaxayaa muddadiisu, haddii uu neg yahayna waa maalin iyo habeen, laba caanamaal. Haddii uu waxaweye safar ku jirana waa 3 maalmood iyo habeenadoodii. Marka axkaamteedu horena wax ka mida inoo soo mareen, dibna waa inoo iman doontaa. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa in nebigu sala alla alay slam khuf xidhay, khufkaasina inuu waxa weeye midabkiisu uu madow ahaa ayaynu ka qaadanaya, taasaanu u soo arooriyey. Xadiiska 75aad, qaala raximahu allahu tacaala: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, waa ina soo maray. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'idata, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida isna waa ina soo maray, waa hiqa. Can ilxasan bni Cayaash, Xasan ibni Cayaash Alasadi Alkuufi, nin quraada ka mida ayay walaala ahaayeen. Yaa garanaya? Abubakar. Qiraa'adan aynu akhrinay, qiraa'atu Caasim, laba raawi baa ka wariyey, Xafs iyo Shucba. Shucba magaciisu Abubakar, Abubakar ibnu Cayaash, Abubakar walaalkii weeye. Marka Xasan ibnu Cayaash Alasadi Alkuufi waa saduuq weeye. Can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaqan Sabiici hamoodin, halkaa waxaad ku arki jirtay Sabiici, Abi Isxaaq kalaa soo kordhay, waa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan Ashaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani baa la yidhaahdaa, waana hiqa. Can Ishacbiyi, horu inoo soo maray, Caamir bnu Sharaxbiil, waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yidhi: qaala Almugiiratu bnu Shucbata ayaa yidhi radia allaahu canhu: ahdaa, waa hadiyeeyey, Dixyatu, Dixye saxaabigii la odhan jiray, ibnu Khaliifata Alkalbi, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu uu hadiyeeyey khufayni, laba khufo, falabisahumaa, waa gashaday. Xadiiskan Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis sugan intaa hore. Wa qaala Israa'iil, wuu calliqay. Wa qaala Israa'iil, waa Israa'iil ibn Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu yidhi can Jaabirin, Jaabir uu ka wariyey, waa Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi, waa daciif. Can Caamir waa Shacbigii iminkayna soo marayey. Iyo wa jubbatan, laba qof iyo wuxuu u hadiyeeyey, wa jubbatan, jubbad oo falabisahumaa, waa gashaday, xataa takharaqaa, ilaa ay ka dildillaaceen, bimacnaa muddu gashanaa ilaa bimacnaa ay ka dildillaaceen. Laa yadri nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu garan maayo, adakiyun humaa, labada qof maqaar neef la gowracay, gowrac sharciya ayay ka ahaadeen, am laa, mise maya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, waa Tirmidiya, wa Abu Isxaaqa haada, Abu Isxaaqani huwa Abu Isxaaq Ashaybaani weeyi, wasmuhu Sulaymaan baa la yidhaahdaa. Xadiiskan Mugiira radia allahu tacaala canhu wuxuu sheegayaa nebiga sala allahu alay slam saxaabigii Dixya ibnu Khaliifa inuu Shaam waddanka la yidhahdo uga keenay laba qof oo u soo hadiyey. Nebiguna hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka abaalin jiray cidda wax u soo hadiyeysa, iyagana waxbuu siin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Deedna wuu gashaday. Falabisahumaa, halkaa macne aada u qiimo badan baa laga qaadanayaa. Fadaas waa faau tacqiib, naxwaha saasaa lagu yidhahdaa. Bimacnaa markuu saa ugu soo hadiyey markiiba wuu gashaday. Taana waxaa ku jirtaa qof kalaad ka farxinaysaa. Yacnii saxaabigani rasuulkii Ilaahay buu damcay calayhi salaatu wasalaam wax u soo hadiyey. Markuu u soo hadiyeeyo, hadduu meel iska dhigto iyo hadduu markiiba gashado, qofka wax hadiyeeyey qalbigiisa u kala faraxtinimo badan. Marka wuu ku farxayaa oo hadiyaddiisiyo markiiba nebigu gashaday calayhi salaatu wasalaam farxad bay u soo kordhinaysaa. Marka xadiiskani intaa hore waa saxiixo, wuu sugan yahay, laakiin xadiiska intan dambe dacfi baa ku sugan. Intan uu calliqaya wa qaala Israa'iil can Jaabir, Jaabir bn Yaziid Aljucfi waa daciif. Marka waa daciif, intan dambe ma sugna. Waxaa kale uu tilmaamaya intan dambe in nebiga calayhi salaatu wasalaam qof keliya aanu ahayne uu u soo hadiyeeyey jubbad, deedna nebigu uu gashaday labadoodii, falabisahumaa.
Yacni jubbadii iyo khufaynkii labadaba ilaa ay ka dildilaaceen mudduu gashanaa. Nebigu ma garanay buu leeyahay in khufka ila inaga nidhi harag xoolaad baa laga keenay oo laga sameeyaa. Neefkan laga keenay in asalkiisii neef si sharciya loo gowracay uu ahaa iyo neef bakhtiyey haraggiisii inuu yahaa ma kala garanaynin. Marka taa markaa muxuu ishaarayaa? Shardi ma aha neef bakhtiyey xitaa haragga haddii laga soo saaroo la magdiyo, waxa weeye magdintaasaa daahirinayso, waa la isticmaali karaa wey macnaheedu. Ayuma ihaabin qad dubiq faqad tahura baa nebigu yiri sala allahu calayh wasalam. Harag kastoo la magdiyaa wuu daahiroobaa, xitaa hadduu neefkan laga soo gooyey uu neef bakhtiye yahay, Daahir buu noqonaya, waa la isticmaali karaya. Baabu maa jaa fii nacli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid kabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam ama kabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacliga waxaa la yidhaahdaa waa shayga la yaqaano. Xaafid ibnu Xajar oo kale wuxuu ku cabiray kullu maa yaqi lqadama, kullu maa yaqi lqadama walam yakun, intaanaa ku daraya, walam yakun saatiran limaxalli lfardi, walam yakun saatiran limaxalli lfardi. Sidee loo kala soco khufkii iyo nacligii? Oo ay laba xukun oo kala duwan bay leeyihiin. Marka isagu muxuu leeyahy? Kullu maa yaqi lqadama, shay kasta oo gomadda ilaaliyo, dhibka ka ilaaliya. Oo markaad cagaagan tahay, haddaad socoto qodax baa ku mudaysa, waxbaa ku dhibaya. Haddaad gashato kabahana dee dhibkii bay kaa ilaalinayaan. Marka kullu maa yaqi lqadam saasuu uga jeedaa. Haddaba nacal waa la isticmaalaa iyadoo masdar looga jeedo, oo bimacnaa inticaalkii, kabagashadkii, iyadoo ismi ah oo shayga la gashanayana ina waxa weeye waa looga jeedaa. Halkana kan dambaad moodaa inuu ku muuqdo oo wuxuu ka warrami doonaa kabihii nebigu gashan jiray qaabkay ahaayeen iyo noocay ahaayeen. 12 xadiis buu soo aroorin doonaa. Qaala raximah allahu tacaala, waa xadiiska 76aadee, wuxuu yihi: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadaanaa Abu Daawuud Atayaalisi, qaala xadaanaa Hamaam can Qataada. Intaaba hore inu soo aragnay. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi lianas bni Maalikin baa waxaan ku idhi: kayfa kaana, sidee buu ahaa naclu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kabtii rasuulku sidee bay ahayd calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yihi: lahumaa waxa u sugnaaday qibaalaani, laba indhalood baa u sugnaaday, qibaalaan. Xadiiskan Tirmidi iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaro, waa xadiis saxiixa. Anas wuxuu sifaynayaa kabihii nabigu gashan jiray siday ahaayeen. Waxay ahaayeen kaba leh qibaalaan. Inagu kabaha aynu gashanno kaba waxay u qaybsanaan qaar indhalle iyo qaar bila indhale, soo maaha? Kuwa indhashale indhashoodu waa imsa? Ma midh baa mise waa laba? Waa imsa? Suulka soo lama geliyo? Suul keliya lama geliyo. Kuwa nebigu gashan jiray waxay lahaayeen laba meelood oo faraha la geliyo, oo suulku dibadduu joogi jiray, afarta farood ee kalaa lababa indhal wada geli jireen. Sawirkeedii waan sawiray, waan soo ilaaway, maktabaddan ku soo ilaaway inaan intisaan doonay. Marka qibaalaanku waa indhasha weeye, laba indhalood bay lahaayeen. Kow, waxay kaloo lahaayeen indhal walba xadhig baa ka soo baxayey oo xagga sare isu hayey. Indhasha iyo qaybtan sare laba xadhig oo xariijimood ayaa isu hayay. Marka kuwan qibaalaan baa la yidhaha labada indhasha, kuwan kalena shiraak baa la yidhaha. Shiraakaan waa xadhiggan isku xidhaya indhasha iyo qaybtan sare isku xidhaya. Marka taasuu ka jeedaa qibaalaanka, sida xadiis kalena caddaynayo: qibaalaani mathniyun shiraakuhumaa, labadooda xadhiga ku soo xidhaya xagga saraana ay yihiin qaar qallooca. Marka xadiiska ugu dambeeya uu inoo keeni doono baabka wuxuu tilmaami doonaa sidaasay ahayd ciddii ugu horraysay ee indhasha keliya u wareegtay Cuthmaan buu ahaa. Abubakar kabiisu sidaasay ahaayeen, Cumar sidaasay ahaayeen. Dee ilaa imkaan indhal keliya naqaana waadax, soo maaha? Taasuu uga jeedaa qibaalaanka. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu Abu Kuraybin Muxamed ibn Alcalaa ibnu Kurayb, horuu inoo soo maray, waa iqa. Qaala xadaanaa Wakiic, Wakiic baa noo warramay buu yidhi, horuu inoo soo maray, can Sufyaana waa Thawriye, can Khaalidin Alxadaa, Khaalidin Alxadaa buu ka warinaya. Khaalid Waa Khaalid ibni Mihraan, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa waa hiqa. Waxaa lagu yaro eedeeyey madaxdu la yaro fadhiisan jiray. Waa shay lagu cusub, soo maaha? Culimada muxadisiinta agtooda waxaa jiray shay ay wax ku jarxin jireen, inkastoo la isku khilaafsanaayeen, oo ah addukhuul cala asalaatiyn, madaxweynayaasha iyo in lala fadhiisto, sheeka wadaag lala yeesho, lacag fadhiisto. Qofka waa lagu yaro daymoon jiro, waa lagu waxbaa lagaga sheegi jiray, waa lagu dhaleecayn jiray. Oo sababtu waa maxay? Dee nimanka madaxda inta badan, ilaa man raxima Allah, waxaa ku badan munkaraadka iyo xumaanta iyo gafka ay shareecada ka gelayaan ayaa ku badan. Haddaba casru salaf ayaa laga digayey oo culimada qaarkood ay lahaayeen: Man dakhala cala sultaan iftatan. Xadiisaanna waaba loo wariyey. Qofka salaadiinta u tagee la kulmaa, salaad sultaan waxaa looga jeedaa umarada, madaxdaa looga jeedaa. Salaadiinta imka naqaano maaha. Salaadiintu waa laqab hore jiri jiray oo qofka madaxweynaha suldaanna waa la odhan jiray. Marka maxay u diidayaan? Waxay u diidayaan horta marka hore agtooda fitna taallo, adduunyay hayaan. Waa marka labaadee xumaanta iyo gafafku waa iskaga badan yihiin. Dee inta ugu sahlan haddaad u tagto madaxda waa heesta. Waxa ugu sahlan agtaada inay hees ka garaacaan adigoo la jooga oo leeda heestii calankaa la tumayaayo, deedna halkaa gacmaha la saaro. Dee qofkii caalimka ahaa waxaa laga yaaba inuu yaro xishoodo, khaasatan haddii wax loo dhiibo, dabeedna uu iska ka yaro dhaco halkii xumaanta odhan lahaa waa joojiya, waxna waa xumaane, inuu dee yaro xishoodo, deedna halkaa uu ku fitnoobo, halkaa uu ku fitnoobo. In badan baanay dhacdaa. Dadka madaxda iyo madaxweyneyaasha sheeka wadaagta la lihi 99% way u mujaamaleeyaan, runta uma sheegaan. Madaxda waxa dagaala waa kuwa madaxdu dadka runta u sheega ma dhegaystaan inta badan, mana jecla. Waxay jecel yihiin kuwa u sacabatuma. Marka kaa sacabatumayaana diintiisiibuu xaraashay, kan loo sacabatumayana karkaarkaa la weydaariyey. Marka culimmadu way ka digi jireen oo Ibnu Cabdilbar oo kale markuu ka warramo, ka masal ahaan waxay ka mid tahay weedhaha jarxinta la isku jarxiyey ee muxadisiintu isku khilaafeen. Culimada qaar baa le waa lagu jarxin karaa, qaarna waxay leeyihin may laguma jarxinayo. Ibnu Cabdilbar markuu ka soo hadlay wuxuu yidhaahdaa: isku soo xooriyo, fadhiyadaasi waa fadhiyo ka dheeraanshaheedu ay badbaado ku jirto, inaad ka dheeraato ay badbaado ku jirto. Waa inta waa isku dhacaysaa. Haddaad u fadhiisato aad aragto isagoo iska dabaalaya, tiraado waa jooji, dee weligaba citir jooji mu arag. Deedna waxa weeye dee waxaa laga yaabaa inuu ay isku dhacdaan oo waxay kala gaadhaan. Marka inaad iskaga dheeraato, xumaantiisa ha walaaqdo, wixii aad sheegaysana inaad meelahaaga kale ka sheegto, ka baraarujiso, dariiqa ugu saxsani waa dariiqa. Marka Khaalid ibn Xadaa, Khaalid ibn Mihraan Xadaa waxaa loogu bixiyey waa la qabo, waa laba macno. Xadaagu sideedaba waa kabatolaha weeye. Marka waxay yidhaahdeen waxaa loogu bixiyey isagu kabatole mu ahayne, nimanka kabaha tola ayuu ag fadhiisan jiray oo uu la fadhiisan jiray, deedna fa nusiba ilayhi. Maya, waxaa la maya sidaa maahae, wuxuu ahaa markuu hadlayo ayuu wuxuu odhan jiray: uxdu xadwa kada, war xaggaa mara ama sidaa mara. Deedna magac ahaan naanays ahaan bay u raacday. Cala kul xaal waa hiqaad, ruwaadda hiqaadda buu ka mid yahay. Can Cabdillahi bni Alxaaris ayuu ka wariyey, Cabdillahi bni Alxaaris Alhaashimi waa hiqa weeye. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa linacli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kabaha rasuulka waxa u sugnaa qibaalaani, laba indhaloodoo mathniyun shiraakuhumaa, labada xadhiga ka soo baxaya ay ahaayeen qaar isku maran oo laalaaban ayay ahaayeen. Shiraakna waa la yidhahdaa. Kutubta qaarkood waxaad ku arki karaysaa waa seyr baad ku arki karaysaa ama suyuur. Suyuur iyo shiraakna waa isku macno weeye. Marka xadiiskan wuxuu inoo kordhiyey kii Anasoo kale inoo sheegay, waana xadiis Tirmidi, Ibni Maaja soo saaray, waana xadiis sugan oo saxiixa. Wuxuu inoo sheegay uun qibaalaanka ama labada indhalood xadhkaha ka soo baxaa inay isku marnaayeen. Qaala raximah llahu tacaala, waa xadiiska 78aad: xadaana Axmed ibnu Maniic baa noo warramay buu yidhi, iyo wa Yacquub ibnu Ibraahim. Axmed ibnu Maniic horaynu soo aragnay, Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi weeye. Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi, Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi Iyo Maxamed ibnu Bashaar iyo Maxamed ibnu Muhanna, saddexdaasiba waxay ka mid yihiin siqaaru shuyuukhi Albukhaari. Bukhaari ardaydii shuyuukhdiisii da'doodu yaryaraayeen. Walidaalika waxaa u dhexeeyey baan filaya 4 sannadood baa u dhexeeyey geerida Bukhaari iyo geerida shuyuukhdiisaas, oo waxay dhinteen saddexdooda isku sanad bay dhinteenoo 252-kii ayay dhinteen. Bukhaarina 56-kii buu dhintay. Marka Yacquub ibn Ibraahim Adawraqi waa hiqa wey. Qaala xadaana Axmed Azubayri. Axmed balkaa idin yaala mise Abu Axmed? Nusqadeeda Axmed ku taale waa qalad, sidaa saxa Abu Axmed Azubayri weeye. Xadaanaa waxaa noo warramay buu yidhi Abu Axmed Azubayri. Abu Axmed Azubayri waa Muxamed ibni Cabdillaahi bni Zubayr Azubayri, waa hiqa, laakiin xadiiskiisa uu ka wariyo Sufyaan Athawri dacfi baa ku sugan, waanu noo iman doonaa isagoo Sufyaan Athawri ka warinaya, lakiin halkan Sufyaan Athawri kama warinayo. Qaala wuxu yihi xadaanaa Ciisa ibnu Tahmaan baa noo warramay buu yidhi, Aljushami weeye Abu Bakr, waa saduuq. Wuxuu yidhi Ciisa ibnu Tahmaan akhraja ilayna, waa noo soo saaray, Anas ibnu Maalikin baa noo soo saaray, naclayni, laba kaboodoo jardaaweyni muruxsan oo lahumaa ay u sugnaadeen qibaalaani, laba indhalood. Qaala wuxu uhi faxadaanii Haabitun, Haabit baa ii warramay, bacdu, intaa kadib, can Anasin, isagoo Anas ka wariyey, radia allahu canhu, annahumaa, labadaa kaboodii, kaanataa, waxay ahaayeen, naclay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kabihii rasuulkay ahaayeen. Xadiiskan Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu waa xadiis sugan oo saxiixo Bukhaari iyo Tirmidi ay soo saareen. Wuxuu tilmaamayaa Ciisa ibnu Tahmaan taabicigaasi, ninka la yidhaahdo Anas ibnu Maalik baa wuxuu noo soo saaray laba kabood oo sidee u eg? Jardaaweyni, muruxsan. Muruxsan wuxuu ka jeedaa aan wax tima a lahayn, oo kabaha badigood wax laga samaysan jiray hargo, haragga wax laga dhogor leeyahay. Marka labadani dhogor may lahayna, waxay ahaayeen qaar waxa weeye muruxsan bay ahaayeen. Jardaaweyn saas uga jeedaa, bimacnaa waa jamcu arja, waa tatniyatu ajrad, bimacnaa aladi laa shacra lahu, wax tima ah aan lahayn, oo weliba lahumaa qibaalaani, laba indhaloodna leh. Dabeedna Ciisa ibnu Tahmaan, sida ka muuqata, Anas kabaha unbuu tusay, laakiin kabahan ciddii lahayd uma sheegin. Wuxuu yidhi Haabit oo isna ardayda Anas ka midaba wuxuu iiga warramay muddo kadib kabahaas, annahumaa, labadaa kaboodee uu ina tusay Anas, inay ahaayeen kaanataa naclay rasuulillaahi sala allah alay slam, labadii kabood ee rasuulka calayhi salaatu wasalam. Marka waxaynu ka qaadanaynaa kabaha sifadaa leh in la gashan karo, sida xadiiska ka ku-xigaaba uu tilmaamayo. Xadiiska 79aad, qaala raximahu allahu tacaala, wuxuu leeyahy xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa baa noo warramay buu yidhi, Alansaariyu, hore inoo soo maray oo waa hiqa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Macnun baa noo warramay, Macnu bni Ciisa Alqazaaz, ahbatu nnaasi fii Malik weeyaano, waa hiqa, horu inoo soo maray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Malik, Malik ibnu Anas, waa imaamkii, imaamu daari alhijra, horu inoo soo maray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Saciid ibnu Abi Saciidin Almaqburi, Saciid ibnu Abi Saciid oo Maqburi ah baa noo warramay, oo maqbur loo tiiriyey ama maqbari loo tiiriyey, oo haddii maqbari la yidhaahdo nisba ila almaqaabir, maqaabirtu ag deganaa, ama waxa weeye maqbur baa loo tiiriyey oo maqburi buu noqonayaa. Markaa Saciid ibn Abi Saciid waa hiqa weeye. Can Cubayd ibni Jurayj, Cubayd ibnu Jurayj Attamiimi mowlaahum, reer Tamiima mowla ahaan, waa hiqa weeye. Annahu Cubayd qaala wuxuu ku yidhi libni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar buu wuxuu ku yidhi: ra'aytuka, waan ku arkay Cabdillaahi bni Cumarow, talbasu, inaad gashanayso, annicaala, kabihii, assibtiyati, sibtada loo tiiriyey. Qaala wuxuu yidhi innii anigu, Cabdullaahi bni Cumar baa odhanaya, ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alloo, yalbasu nicaala, gashanaya kabihii, allatii, taasoo laysa fiihaa, gudaheeda aanu ku sugnayn, shacrun, wax tima ah, wayatawada'u fiiha, waan ku weysaysanaya, fa ana aniguna uxibu, waan jecelahay, an albasahaa, inaan gashado. Xadiiskan asxaabu kutubu sitaa soo saaray, waa muttafaqun calayhi iyo ziyaado weliba. Xadiiskani wuxuu leeyahay Cubayd ibnu Jurayj, xadiiskan waa mukhtasaro, isagoo tawiila buu soo arooray, oo Cubayd ibnu Jurayj baa Ibnu Cumar u yimid, wuxuu ku yidhi afar arrimood, Cabdillaahi ibnu Cumarow, afar arrimood oo adigu aad samayso oo asxaabta kale wax samaynaya aan arag baa jira.
Muxuu yidhi? Waa maxay buu yidhi, maxay afartaasi? Wixii waxaan ku arkay adoo xidha annicaal sibtiya, kabaha ama kabaha nooca loo yaqaano sibtiyada. Sibtiyadu waa nisba ila sibt. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay assibtu huwa alxalqu waalisaala, waa xiirnaanta iyo in wax la suuliyo ayaa la yidhaahdaa. Wa minhu waxaa ka mida qowluhum weedha ay yidhaahdaan sabata ra'sahu, hebel madaxiisii sabat buu ku sameeyey, ay xalaqahu, wuu xiiray. Marka haddaba maxaa halka loogu magacaabay sibtiye? Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay laba macno, laba arrimood midkood, ama intaynan taa gudagelin, macna waa macnaha. Macno labaad, culamada qaarkood sibtada waxay ku magacaabeen inay tahay juluudu lbaqari madbuuqa, haragga lo'da oo weliba la magdeeyey in uu yahay sibtadu. Marka muxuu gashanaa? Kabo harag ka samaysan, haraggaasoo weliba haragga lo'da oo aan wax tima ah ama dhogora aan lahayn. Haddii la yidhaahdo haddaba maxaa sibta loogu magacaabay, labada macne labada meelooda laga keenay mid uun dee mid walba macnu qaadanaya. Haddaynu yidhahdo bimacna alxalqi walisaala laga keenay, waxaa loogu magacaabay dee waxaa laga guray dhogortii baa laga gurayoo sidii wax la xiiray oo kale weeye, saasaa sibtiya loo yidhi. Haddii la yidhaahdo ka kalena bimacnaa dee waxay ka samaysnayd shayga loo yaqaano haraggaas lo'da ee xiiran. Macno kalena Abu Cubayd baa sheegay oo wuxuu yidhi sabtigu waxa weeye waa talyiinka iyo jilcinta. Marka waxaa sidaa loogu magacaabay dee waa la jilciyey, markii la magdiyey wixii laga guray baa la jilciyey. Adigu macaanidaas ayaa lagu xambaaray. Calaa kulli xaalin waa kaba harag ka samaysan, haraggaasoo aan dhogor iyo timatoonna lahayn. Kabaha adoo gashan baan ku arkay buu yidhi. Afarta kalena waxay ahayd arkaantan Kacbadu ay ka kooban tahay labada rukniye yamaaniga unbaad salaantaa, kuwa kale waad iska dhaaftaa. Waa ta kalee waxaad xidhataa maro waxa weeyaan la midabkeedu asfar yahayoo la mariyey, waxa weeye lagu dhabooqay waxa weeyaan midab asfar ah ama cawlan. Ka kalena waxay ahayd marka xajka la joogo dadku markay bishu bilata ayay bilaabaan ihlaalka iyo xidhashada, adiguna maalinta yoomu tarwiye ee sideedaad ayuunbaad xidhataa xajka. Deedna afartiiba wuu uga jawaabay. Marka xadiiska uu iska ikhtisaariyo tii su-aashii ku saabsanay nicaala sibtiya ayuu uga jawaabay. Dhammaantoodna jawaabta uu ku jawaabay waa isku jawaab keliyo, nebigaa sidaa sameeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Cumar wuxuu ahaa akharu nnaasi tatabucan fi ficli nabiy calayhi salaatu wasalaam, dadka ka ugu badan ee nebiga dabagala calayhi salaatu wasalaam ficiladiisa iyo wuxuu sameeyo iyo meel kastoo uu istaagay saasuu yeeli jiray. Marka saasuu wuxuu ugu jawaabay, baleega: ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulkaan arkayoo yalbasu nicaala, kabaha gashada, allatii kabahaasoo laysa fiiha shacru, marka tii aan tima lahayn ama dhogor lahayn baa sibtiya la yidhaahdaa. Wayatawada'u fiihaa, sidii qofka ma aha ugu tawada ma yani iyadoo gashan ayuu ku dul weysaysan jiray, maaha macnaheedu wuu masixi jiray ma aha. Fa ana uxibu an albasaha. Mar haddaba haddii rasuulku uu gashan jiray kabaha noocaasa calayhi salaatu wasalaam, aniguna waxaan jecelahay inaan gashado. Nacam, inaadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة،
Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa un kabaha noocaasa in la gashan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulku sidaasay ahaayeen. Dadkeenna maanta waxaa loogu taag la'yahay iska daa shay sunno iyo faralkii baa loogu taag la'yahay. Marka nebiga sala allahu alay wasalam wixii uu arkay xitaa ma weydiin jirin. Iminka dadka haddaad ku tidhaahdo war waxaa iyo waxaasi waa sidaasee sameeya shareecada, wuxuu doonayaa meel uu ka baxo, intaasoo su'aalood buu ka soo celinaya. Haddaad tidhahdo nebigaa sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inuu muxuu samayn jiray, ma sunnu ahaa mise waajib buu ahaa? Marka mar kastoo weynida iyo cadamada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qalbigaaga ku jirto, si aadan dareemayn oo isdareemayn baad ku dayanaysaa. Walidalika culimadu waxay yidhahdaan itibaacu waa calaamad lagu kala saaro sheegatada iyo kuwa dhabta ah. Kuwa iska sheeganaya ele rasuulkaanu jecel ahay ee haddana garab maraya iyo kuwa ay dhabka ka tahay, waxaa lagu kala soocaa waa itibaaca weyn. Haddaad aragto qof nebiga sala allahu alay salam raacayo, wixii uu ka tegayna ka tegaya, wixii uu sameeyeyna samaynaya, qofkaasi waa qof rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam oo jacaylkiisu dhab yahay. Mid afka ka odhanayo ku maxaabsanaya meel kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama in badanoo afcaashiisii ka midana khilaafsan. Marka Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu muxuu yidhi? Nebigoo samaynayo baan arkay, nebigoo gashan baan arkay, maba sii weydiinba. Waxaa la mid a xadiiska Jaabir fii saxiixi Muslim, xajat lwadaac, wuxuu leeyahay Madiinaanu ka soo baxnay annagoo xaj u soconna, dadkuna ay aad u badan yihiin, rasuulkaa lagu wada dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna adhurina wa calayhi yanzilu lwaxy, famaa camila min shayin camilnaah. Nabigaa nala socday calayhi salaatu wasalaam, waxyiguna waa ku soo degayay, wixii uu sameeya annaguna ka daba samaynaya. Rasuulka Ilaahay ow, waxaanaad nafartay aad samaysay mawaajibba mise waa sunne? Waxaan mustalaxaadkan bar dambe yimaadeen, laakiin curfigii salafku wixii nabigu sameeyey uu isku dayi jiray inay sameeyaan calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacala, xadiiska 80aad weeye. Xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaanaa Cabdirazaaq can Macmarin, saddexdaasiba wayna soo mareen, waana hiqaad aima ah. Can ibni Abi Di'bin, Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bi waa hiqa weeye. Can Saalix mawla Tawama uu ka warinayo, Saalix ibnu Nabhaan baa la yidhahdaa, waa saduuqun ikhtalata, saduuq weeyo wuu ikhtilaatay oo aakhir cumrigiisii ayuu ikhtilaatay. Bacda alikhtilaadka ragga ka maqlayna Ibn Abi Di'bi baa ka mid. Nacam, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana linacli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waxa u sugnaaday qibaalaani. Xadiiskan Tirmidi baa soo saaray, isnaad ahaan dacfigaasaa ku jira, laakiin de horuu inoo soo maray xadiisku inuu waxa weeye saxiix yahay oo fii saxiixi Albukhaari uu ku jiro. Horuu inoo soo maray in laba indhalood ay kabaha nebigu lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 81aad, qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Axmed ibnu Maniic baa noo warramay, horuu inoo soo maray. Qaala xadaanaa waxaa noo warramay Abu Axmeda Azubaydi weeye, waa shiikhiina soo marayey, nuna waa hiqa ila fi xadiidihi can Thawri kama huna. Qaala wuxu uhi xadaana Sufyaan, Sufyaanku waa Thawri. Marka maadaama Sufyaan Abu Axmed Azubayri uu Sufyaan ka warinayo, waxaad garanaysaa in isnaadkaa dacfi ku jiro. Can Isudiyi uu ka warinayo Sufyaan. Sudi, laba sudi baa jira, sudiyu lkabiir iyo sagiir baa la kala yidhaahdaa. Sudiga kabiirkahi waa mufasirka weeye. Kutubta tafsiirka waxaad ku arkaysaa waqaala sudiyu ayaad ku arkaysaa. Waa Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan, waa saduuqun yahim, xaalkiisu wuu iska wacanya, ma xuma ka kale marka loo eego. Wa ama asagiiru ka yarmiya fahuwa Muxamed ibnu Marwaan baa la yidhahdaa, waa muttahamun bilkadib, been baa lagu tuumaysto, xadiiskiisu waa daciif weeye. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay man mid baa ii warramay samica maqlay Camr bna Xuraythin radia allahu tacaala canhu oo yaquulu leh: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alloo yusallii ku tukanaya fii naclayni laba kaboodoo makhsuufatayni, waxa weeye la iskor saaray.
Layskor saaray waxaa looga jeedaa in kabta loo sameeyo ragcid sare, qayb sare, dabadeedna laysku tolo ayaa la yidhahdaa waa naclun makhsuufa, kab la ragcay oo bimacnaa kab kale la saaray, kabadoo laysa saaray. Waxaa laysa saarayaa ma intan hoosaa oo kabtu marka ay ama daciifto ama ay jilicdo, jilicsanaato, in mid kale inta la soo qaado la dul saaro, deedna la isku talo. Ama xaggan sare, dushan sare, iyana way noqon kartaa makhsuuf, oo khasfigaa sidiisuba wuxuu yahay addamu waaljamc. Fatafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Iskorkorsaarkaa la yidhahdaa damiga iyo jamciga. Marka waxaa la iskor saaray, tan hoosena waa ku dhawoobaysaa, tan sarena way ku dhawoobaysaa. Laba kaboodoo noocaasa isagoo gashan baan arkay oo weliba ku tukanaya. Xadiiska Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Isnaadkiisa dacfigaasaa ku jiro, waxaa ku jira dee nin waxa weeyaan mubhama baa ku jiro, xadathanii man samicaba dee taallo, ciddaa laynooma sheegin cidda ay tahay. Marka laakiin duruq kaluu leeyahay oo xadiisku waa quwoobayaayo, waa xasan weeye darajadiisiyo waa la aqbalaya. Macnaha laga qaadanaya waxa weeye kabaha noocaasa in la gashan karo iyo in lagu tukan karo, oo waa masalo kale inoo soo kordhiyeyoo ee ah kabaha in lagu tukan karo. Sideedaba tii masalada imika ka warramaynay ayay soo gudagelaysaayo, kabaha ma lagu tukan karaa? Haa, waa lagu tukan karaa. Laakiin marka lagu tukanayo ma aha masaajid gogolle, meel gogolle dee kabii way fasahaadinayaan. Laakiin halkaa bannaankaasaad ku tukanaysaa, kabahaagii adigoo gashan, adoo iska bixin ma ku tukan kartaa? Haa, waad ku tukan kartaa. Waayo dee nabigaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka qof halkaa markuu maraya waa inu isdhiibaa. Lakiin waxaa laga yaabaa dee marka hore jahli daraaddeed inuu inkiro, jahli daraaddii oo aanu ogeyn in nabigu sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam inuu inkiro. Marka qofku waa inuu gartaa qadra nafsihi, naftiisu intay gaarsiisan tahay iyo aqoontiisu waa inuu ku joogsadaayo, aanu tallaabin. Waxaadan aqoon u leh haddaad inkirto ka warran, waatay maba jiraba. Mushkiladda maanta ayna haysataana waxa weeye, haddii qof aan dhakhtar ahayn oo aan dhakhtarnimo baran oo aan lagu aqoonin uu soo fadhiisto miidiya, soo fadhiisto oo yidhaahdo dhakhaatiirtu waxa ay sameeyaan waa qalad, dawada ay qoraan waa qalad, dadkuna og yihiin, cidiba intaanay ku kicin ummaddoo dhan baa ku kacaysa, dowladdii baa qabsanaysa, waxaa laga yaaba qofkii in la xidho. Diintii laakiin boolis ma laha. Ka ugu jaahilsan baa miidiyaha iska soo fadhiisanaya, aniga waxay la tahay. Walidaalika barnaamijkan xun ee sayiga ah ee qoladan qanaadkan la yidhaahdo TV-ga la yidhaahdo Universal uu isticmaalaa waa arrin iyo waddo aada u khaldan weyn oo loo baahan yahay ciddii garanaysaa inuu uga nasteexeeya. Muxuu samaynayaa? Masale diini iyuu dadka soo dhex dhigaya, dadkan uu keenayaana waa dad jahale ah oo aan diinta waxba ka aqoonin. Markasaa maxay kula tahay? Masale diiniya oo diinta nusuus ku leh ayaa dad aan garanayn la odhanayaa maxay kula tahay? Waa xadgudub diinta. Waa anigoo iminka ardayda halka intaan soo ururiya ku idhaahdo keliya xanuunka maxaa u dawaa? Qof kastaaba way la yaabaya, war dadkaan wax weydiinaysa ma iyagaa garanayaba dhakhtarnimo, maxaad ka weydiinaysa? Haddaa diintii maxaa u baneeyey qof waliba inuu wadaantiisa darsado oo uu soo fadhiisto oo laga doodo oo yidhaha may aniga sidaa ilama aha. Ama mararka qaarkood ay keenaan midaan shiikhba ahayn, shiikhna wuu fadhiyaa, shiikhna waxba la weydiinaya. Waa jariima weeye. Wasaaradda awqaafta iyo cid kastoo awoodda waxa saaran dadka noocaasa inay ummadda ka qabtaan. Haddii kale way ku dambaabayaan, waayo iyagaa baawarkii iyo sultada iyaga haya. Diinta cid waliba kama hadli karto, cid waliba, xitaa adigoo wadaadnimo sheeganaya, wadaadoo dhani diinta ma garanayo. Diinta waxay u baahan tahay inay agteenna ku weynaato, cid walba aynaan ka qaadan, cid walbana aynaan u ogolaanin inay ka hadlaan. Waxyaabahaasina waxay tusayaan shuqayaraysi la fudaydsanayo arrimaha diinta, oo nin waliba iska odhanayo saasay anigana ila tahay. Waman anta? Horta wax baro intaad saasay diintu saasay ila tahay ma aha. Haddii la yidhaahdo keen daliil, ma keeni karaa. Marka dadka noocaas waa in la edbiyaa. Haddaanay damiirkoodii iyo diintoodii joojin weyday, cid edbisa inay helaan waa khasab.
Haddii kale ummaddu way fasahaadaysaa, fasahaad weyn bay ummaddu gelaysaa. Marka cidda hawshaas mas-uuliyaddaa leh waa inay arrinkaa wax ka qabtaan. Oo haddii waa sax bulshada in waxyaabaha ay tabanayaanee dhexdooda ku soo kordhay in laga hadlo, laakiin cidda ka hadlaysa waa inay cidday garanaysata. Culimmada waa la yaqaanaa in loo yidhahdo waxaanaa soo kordhaye bulshadeenni, waxaanaa ku soo kordhay, bal si toosa ha looga hadlo oo waxa weeyaan ha laga hadlo. Oo hadday arrin caafimaad ku saabsan tahay, culammada iyo dhakhaatiirta ha loo yeedho, ha la yidhaahdo: bal war dhakhaatiiray, bal idinkuna sharaxa waxaa soo kordhaya cudurka. War culimo, idinkuna bal diintii meel uga eego, ma bannaantay mise ma bannaana? Taasi waa shay loo baahan yahay. Bulshadu inay cabursanaato maaha, waa in waxa mushaakisha haysta waa inay soo bandhigaan oo lala xalliyaa. Laakiin inaan aqoon lahayn inay iska soo fadhiisato intaa waxaasay ila tahay, isagana ceeb bay ku tahay, bulshadana ceeb bay ku tahay. Waana shay cuquusha ay isla wada garanayso, oo qofku waxaanu garanaynin waa inuu ka gaabsadaa oo yidhahdo anuma garanayo, inuu isna tiraa. Waxa weeye dee aakhirada waa alqawlu cala Allahi bigayri cilm. Culamadu waxay tilmaameen shirkiga iyo gaalnimada way ka darantay waxaadan aqoon u lahayn inaad tiraahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, ama sharcigay ka mid tahay, ama waa shareecadaa sidaa qabtaa, adoon aqoon iyo daliil u haysan. Waxay ka daran tahay bay culimmadu tilmaameen gaalnimada ka darantay. Waayo gaalnimaduba waa nooc min alqawlu cala Allahi bigayri cilmi bay ka mid tahay. Marka arrimahaas waa in wax laga qabtaa. Marka waxayna geliyey maqsuufeynka, maqsuufataynka waxaynu ka qaadanaynaa nebigu in lagu tukan karayo kabaha iyo xadiiskaynu ka qaadan karayna. Xadiiska 82aad, qaala raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariy. Waxaa noo warramay Isxaaq oo ina Muuse Alansaariya, wayna soo maray, Almadani weeye, waa hiqa. Qaala xadathana Macn, Macn baa noo warramay, isaguna wayna soo maray. Qaala xadathana Malik can Abi Zinaadi, Abu Zinaad waa Cabdullahi ibnu Dhakwaan, waa hiqa weeye. Can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, isna waa hiqa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: laa yamshiyanna, yaanu soconin, axadukum midkiin, fii naclin kab waaxidatin keliya, kab keliya yaanu ku soconin. Liyuncilhumaa, ha u kabageliyo, jamiican labadoodaba, yacni labadoodaba ha gashado, aw liyucfihimaa, ha wada qaawiyo, jamiican labadoodaba. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saarayeen, nebigu inuu reebay calayhi salaatu wasalaam: laa yamshiyanna axadukum fii naclin waaxida, kab keliya yaanu ku soconin, labadiisii lugood ama cagood midna yaanu kab gelin, midna cagacadaan ku soconin. Oo cilladu talo waa maxay? Ibliiskaa sidaa yeelay iyo shaydaanka. Marka shaydaan baad u ekaanaysaa waa la yidhi. Waa ta kale dee waxa weeyaan jidhkiibaan, jidhku wuxuu u baahan yahay ictidaal buu u baahan yahay. Marka midina markay meel ku jirto, midina ay bannaanka taallo, qofkii dee horta ma sidna, uu kala dheeryahay. Kow, laba, haddii ay kulayl tahay lugina qaboobay haysataa, ino kulayl jidhka iyo caafimaad ahaan uma fiicna. Marka labada kay doontaba way noqon kartaa. Oo xadiisna waa ku soo arooray: ina shaytaana yamshi fi nacli alwaaxida, shaydaanku kab keliyu ku socdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: liyuncilhumaa, labada lugood kaba ha u wada geliyo, aw liyuxfihimaa jamiican, ha wada qaawiyo, ha ka saaro labada kabood isagoo cagcad. Cagcadanta waa lagu socon karaa, hadduu cagcadoo kaba gashanayn waad ku socon kartaa, way kuu bannaanta. Ama cagcadaan ku soco ama laba kabood wada gasho, kab keliya ha gashanin buu xadiisku tilmaamaya. Xadiiska 83aad, qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Qutayba noo warramay wiyo, can Maalikin, Maalik ka warinayo, can Abi Zinaadin naxwahu, xadiiskan oo kale ayuu waxa weeyaan ka wariyey. Xadiiska 84aad, qaala raximah llahu tacala: xadaana Isxaaq bnu Muusa qaala xadaana Macn qaala xadaana Malik can Abi Zubayr can Jaabirin. Inta hore waynu soo aragnay, Abu Zubayrna waynu soo aragnay, waa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki, waxa weeye waa saduuq laakinahu yudallis can Jaabir. Laakiin wainagii nidhi aimada qaarkood xaggooda hadduu ka yimaado tadliiskoodaas waa laynagaga filaaday. Xadiiskana dee Muslim baaba soo saaray oo waa xadiis saxiixa. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu naha wuxuu reebay an ya'kula, inuu cuno, yacni rajula qofku, bishimaalihi, bidixdiisa inuu ku cuno wax, aw yamshiya, ama inuu socdo, fii naclin waaxidatin, kab keliya inuu ku socdo. Xadiiskan Tirmidi iyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku laba arrimood buu reebayaa: inaad bidixda wax ku cunto, oo waayo shaydaanka wax ku cunaa iyo gaalada. Gaalada shayaaiin baa dhex degan, waa shayaaiin wey.
Marka gaalada iyo shayaadiinta wax bidixda wax ku cuna, marka adigu ha ku cuni. Haddaad ku cunto dee iyagoo la mid noqonaysaa, dhaqankoodii oo kale ayaad yeelatay. Marka midigta ku cun. Waxaa kaloo uu diiday in kab keliya iyadana lagu socdo, iyana waa manhi. Nahyigaasi culamada qaarkood nahy taxriim bay ku xambaareen, inuu xaaraan yahay bay ku xambaareen. Culamada qaarkoodna karaahay ku xambaareen oo waa baab alaadaab bay yidhaahdeen. Xadiiska 85aad, qaala raximah allahu tacala: xadathana Qutayba noo warramay can Malikin xaa qaala waxadathana Isxaaq ibnu Muusa qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik. Labada isnaad midna waa caali, midna waa naazil, sidaad arkaysaan. Can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, dhammaantood wayna soo mareen, ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii intacala uu gashado axadukum midkiin, falyabda ha ku bilaabo bilyamiini, midigta ha ku bilaabo. Waidaa nasaca, goorta uu siibana, falyabda ha ku bilaabo bishimaali, bidixda. Faltakun ilyumna, midigtu ha noqoto, awaluhumaa, ta ugu horaysee, tuncalu, kab loo gelinayo, wa aakhirahumaa, iyo ta labadooda ugu dambayso, tunsacu, laga siibayo. Xadiiskani xadiisu Abi Hurayra, asxaabu kutubu sitaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Wuxuu tilmaamaya aadaab aadaabta ka midoo markaad kabta gashanayso, kabaha gashanayso, cagta midig kabta u horgeli, bidixdana ku xeji. Markaad iska bixinaysana waxaad ku bilaabaysaa bidixdaad ka bilaabaysaa oo bidixdaad ka hor saaraysaa. Marka maxaa ka soo baxay? Midigtu xaggii gashashadana iyadaa ugu horraysay, bixintana iyadaa ugu dambaysay. Marka aadaabta wanaagsan weeye. Xadiiska 86aad, qaala raximah allahu tacala wuxu uhi: xadathana Abu Muusa baa noo warramay, Moxamed ibn Muthana qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfar waa Gundare qaala xadathana Shucba qaala xadathana Ashcath, huwa Ashcath ibnu Abi Shacthaa weeye, can abi buu ka warinaya Abu Shacthaa oo magaciisuna Sulaym ibnu Aswad uu yahay, horu inoo soo maray. Can Masruuqin, Masruuq ibnu Ajdac Alkuufi uu ina soo maray isaguna, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yuxibu mid jecla altayamuna, midigaysiguu jeclaa, ma stataaca, wixii uu awoodo, fii tarajulihi, markuu feedhanayo, wa tanaculihi, markuu kabagashanayo, wa tuhuurihi, marka uu dahaaro qaadanayo, intaaba midigtuu jeclaa. Xadiiskani horuu inoo soo maray biisnaadihi wa batnihi. Marka wuxuu keenay un halkan in markaa kaba la gashanayo in waxa weeye midigta lagu bilaabo. Xadiiska ugu dambeeya cutubkan waa xadiiska 87aad. Qaala raximah allahu tacala: waxaa noo xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Moxamed ibnu Marzuuq baa noo warramay. Muxamed waa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Marzuuq, waa saduuq lahu awhaam, Abu Cabdillaah baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Qays baa noo warramay Addabi, waana matruuk, waa matruuk alxadiid, waa nin dacfigiisu aad u daran yahay, Abu Mucaawiyata weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Hishaam baa noo warramay. Hishaam waa Hishaam ibnu Xasaan, waa hiqa, awthaqu nnaasi fi xadiidi Muxamed ibn Siriin. Can Muxamedin, Muxamedkani waa Muxamed Ibnu Siiriin, isna waa hiqa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa linacli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kabaha rasuulka, qibaalaani, laba indhalood bay lahaayeen. Wa Abi Bakrin, ay wali nacli Abi Bakrin, kabta Abuubakarna laba indhalood bay lahaayeen. Wa Cumara, Cumarna sidaasi la mida, radia allaahu canhum. Wa awalu man, kii ugu horreeyey, caqada, guntay, caqdan, guntin, waaxidan keliya, Cuthmaanu radia allahu tacala canhu, Cuthmaan buu ahaa. Indhal keliya kabaha qofkii u sameeyey ugu horreeyey Cuthmaan buu ahaa. Xadiiskan intiisa hore, kaana linacli rasuuli lah slam qibaalaan, isagu waa saxiixa, weyna soo maray. Inta dambe laakiin waa daciifo, Cabdiraxmaan ibnu Qays baa ku jiro, waa matruuk, Tirmidi baana xadiiska soo saaray. Marka ma ansixin warka odhanaya Cuthmaan baa ugu horreeyey xilligii Nebiga sala allahu alay wasalam iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo xilliyadii ka dambeeyey iyo goorta isbeddeshay garan mayno, laakiin waxaa xadiiska ku sugan Nebiga sala allahu alay wasalam kabihiisu inay lahaayeen laba indhalood, inay lahaayeen yacni laba meelood oo meesha innagu imka aynu suulka keliya gelinno, Nebiga sala allahu alay salam suulka lama gelin jirinee afarta faroodee kale ayaa lababa mid la wada gelin jiray. Xagga sarena xarko ayay ku lahaayeen, saynu horeba u sharaxnay. Halkaas ayuu casharkeeni inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.